Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka SL TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbiidmo, xaaladihii dagaal ee shalay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo sida lagu waabariistay maanta. Inkastoo xaaladda ay maanta degantahay islamarkaana uusan jirin wax dagaal ah, laakiin dagaalkii shalay ayaa waxa uu dhaliyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, waxaana dhaawaca inta badan ee dhanka ciidanka deegaanka la geeyey magaalooyinka Yoocaale, Dhagax Buur ilaa Jigjiga, halka dhaawacyada kale ee dhinaca kale ee maleeshiyaadkana la geynayay magaalada Balligubadle, Sallaxaadley ilaa Hargeysa. Kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka kusoo duulay ayaa weli waxay isku dayayaan in tallaabooyin ay amniga deegaanka ku khalkhaliyaan ay qaadaan, waxaana jira abaabul ka dhan ah oo ka imaanaya dhanka Somaliland, kuwaasoo xuduud beenaadka ay gobollada Faafan iyo Jarar la wadaagaan Somaliland ka wada. Hase yeeshee ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay weli isku dayayaan in amniga ay xaqiijiyaan, sidoo kalena kooxahani argagixisada ee deegaanka kusoo duulay ay gacan biraha ku qabtaan. Mar walba ciidanka deegaanka waxay u taagan yihiin difaacidda deegaanka iyo dadka shacabka, waxaana laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay ku soo celcelinayaan in marnaba dad shacab ah oo masaakiin ah oo deegaanka Soomaalida degan ayna duulaan ku ahayn, balse ay duulaan ku yihiin ayna ka saarayaan deegaanka kooxahani hubaysan ee deegaanka kusoo duulay. Sidoo kalena dhowaan ciidankii ammaanka ee deegaanadaasi ka howlgeli jiray shirqoolka u sameeyey, kadibna halkaasi ku laayay. Lama aqbali karo in ciidan deegaan uu leeyahay islamarkaana amniga sugaya in kooxa argagixiso ah oo deegaanka kusoo duulay ay dhabarjebin ku sameeyaan ama dhibaato ay halkaas ku gaadhsiiyaan, kadibna laga aamuso. Tani waa mid ay si cad uga jawaabayso xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan laamaha ammaanka, waxaana lagama maarmaan ahaa in dadka shacabka iyo ciidanka deegaanka ay ka wada shaqeeyaan xasilinta deegaanka iyo sarraynta sharciga. Dhanka kale, wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani ay si toos ah ugu jirto maamulka Somaliland, kuwaasoo ciidamo badan usoo diray shalay xadka dhinacyada ay wadaagaan, waxaana si cad u muujinaya sida ay maamulka Somaliland uga falceliyeen kadib markii shalay howlgal amni xaqiijin ahaa uu ka dhacay deegaanadaasi Dacawaaley ee gobolka Faafan. Waxaana ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee maamulkaasi Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda amniga, wuxuuna sheegay qoraal uu ka soo saaray xiisadani colaadeed ee u dhexaysa ciidanka deegaanka iyo kooxaha argagixisada ee ku dhex dagaalamayay gudaha deegaanka in dad shacab ah ciidanka deegaanka ay kusoo duuleen, sidoo kalena ay kala hadlayaan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa wasiirka amniga ee dhowaan la doortay uu sheegay in dadka dega degmooyinka Xarshin ee gobolka Faafan ay ciidanka deegaanka ay xasuuq ka dhanaha u geysteen, taasina ay uga dacwoonayaan dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka maamulka deegaanka, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada, ayaa qoraal ay uga jawaabayaan qoraalkaasi ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in gogoldhaaf siyaasadeed ay sameeyeen maamulka Somaliland, kuwaas oo ka hadlaya arrimo aan munaasab ahayn ama shaqadooda ahayn, waxayna ay ku tilmaameen in maamulka Somaliland ay faragelin ku hayaan deegaanka Soomaalida. Markii sida sharcigaha loo fiiriyo, maamulka Somaliland waxba kama gelin waxa gudaha deegaanka Soomaalida ka socda, waxaana mas-uul ka ahaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka. Waxaana maamulka Somaliland looga digayaa in faragelinta ay ku hayaan qaybo ka mid ahaa gobolkaasi Faafan ay ka joojiyaan. Waxaana hadda caddaatay in dadka walaalaha ee wadadega gobolladani Faafan iyo Jarar waxaa dhibka ka dhex wada uu maamulkaasi yahay, waxaana muddooyinka u dambeysayba isa soo tarayay xoga la xidhiidha in maamulka iyo sidoo kale ciidamo xadka kasoo tallaaba ay soo gaadhaan tuulooyinka Dacawaaley ee degmada Xarshin. Ciidamadani oo qaab beel ahaan ah u abaabulaya dadka shacabka ah ee deegaanadaasi dega ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in colaado sokeeye iyo amni xumo deegaanka soo gaadha halkaasi ka abuuraan, taasi oo ciidanka deegaanka Soomaalida ay ka diideen. Waxaa dhanka kale hawshani faraha la soo gashay dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana dowladda federaalka oo ka hadashay ay sheegtay in ciidamada deegaanka Soomaalida.
Lagu soo duulay kooxo argagixisaana ay xadka ka soo tallaabeen dhanka Somaliland, kuwaasoo amniga deegaanka khalkhal gelinaya. Dowladda federaalka Itoobiya waxay mas-uul ka tahay maamulka deegaanka Soomaalida, waxaana waajib uu ka saaran yahay in xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalalka kale iyagu ay ilaaliyaan. Waana midda sababtay in ciidanka federaalka shalay goobihii dagaalka ay soo gaadhaan, waxa ayna gaadheen xadka gobollada Faafan iyo Jarar ay la wadaagaan dhanka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa sharci darra ku ahaa in dowlad iyo maamulkeeda oo hoostaga ay u kala dacwoodaan, kuwaas oo ay kala hadli kareen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Maanta wasiirka amniga iyo sidoo kale qayb ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa u soo ambabaxay dhanka Wajaale. Waxaa sidoo kale halkaasi imaanaya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwo ka socda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi lagaga wada hadli doonaa xiisadda halkaasi ka taagan iyo kooxahan argagixisada. Waxaana maamulka Somaliland lagala hadli doonaa doorka ay ku leeyihiin in kooxahani ay dhankooda kasoo tallaabaan. Waxaa sidoo kale baabuurta lagu qabtay dagaalkii shalay ku wada dheganaa taarikada Somaliland, taasoo muujinaysa in ciidamadani ay yihiin kuwo Somaliland ka imaaday iyo kooxo ay dhanka Somaliland soo abaabushay oo deegaanka soo galay. Waxaa dhanka kale la xaqiijinayaa in kooxo kale oo argagixiso ah oo dhanka koonfurta ka imaaday balse la hagayay ay goobtaasi ku sugan yihiin. Dacawaaley dagaalkii ka socday weli ma uusan istaagin oo weli waa uun la ishor fadhiyaa, waxaana weli kooxihii kale ay u soo hub urursanayaan in mar kale deegaanadaasi Dacawaaley ay weerar ku soo qaadaan oo hadda ciidamada ammaanka ee deegaanka ay gacanta ku hayaan. Lama oga shirkani waxaa ka soo bixi doona maanta ka bilaabanaya magaalada Wajaale ee kala badhaa deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Halkani mas-uuliyiin ka socda maamulka deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa halkaasi ku kulmaya, waxaana lagu lafaguri doonaa kooxahani kusoo duulay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena halkaasi ka wada dhibaatada iyo in deegaanka ay amnigiisa khalkhal geliyaan. Waxaa iyadana halkaasi gaari doona, sida xogaha aynu ku helino, taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa deegaanadani dagaaladu ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muqadisa in uu sarreeyo sharciga lana ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida. Marnaba gorgortan lagama gelayo qaybo ka mid a dhulka deegaanka Soomaalida in dhibaato iyo foodo ay ka bilaamato, taasi oo laga diiday dowlad deegaanada Oromada iyo Canfarta. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.